Dalada wadaniga ah ee Danguud ayaa magaalada Berbera ku qabatay xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday ururada wadaniga ah qaarkood iyo weliba hay-adda caalamiga ah ee SOS, waxaanay si qoto dheer uga hadleen dhalinyarada iyo weliba ajaanisyada uga bannaan ee la doonayo inay buuxiyaan. Waxaana ka mid ah, ayay yidhaahdeen, sidii ay u geli lahayn siyaasadda ugana qayb qaadan lahaayeen horumarinta wadamada ay ku nool yihiin. Waxaana sanadkan halkudhig u noqonaya, ayay yidhaahdeen, oo la isku raacay in dhalinyaradu siyaasadda gasho, horumarintana ka shaqayso. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaar kubadda cagta ah oo laba tiin oo reer Berbera ah ay iskaga hor yimaadeen. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Yovenco, Saleebaan Maxamed, mas-uul sare oo ka socday hay-adda SOS, Ayaanle Axmed, iyo weliba Idris Cali Yuusuf oo isna ka socday hay-adda Sonyo ee wadaniga ah.
Waxaan soo dhaweynayaa ama xafladan 12-ka Augosto, annagoo ah hay-adda wadaniga Yovenco oo ku midowsan talada Danood. Waxaan taageersannahay dhalinyarta in kor loo qaado, shaqo abuur loo sameeyo, siyaasaddana ka qayb qaataan, inkastoo xildhibaano da'yar oo bulshada kor soo qaaday ay ku jiraan degmada Berbera ama dowladda dhexeba. Waxaan laakiin aada u taageerayaa in la horumariyo dhallinyarta siday uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda.
Maanta oo runtii ah maalinta dhallinyarada adduunka, inaan maxay ahayde xusno oo aan ka qayb qaadano halkudhigga wanaagsan ee maanta runtii maxay ahayday la siiyey ah in martaa dhallinyarta firfircoon talada laga qayb geliyana. Message-kaan farayaan waxa weeye, runtii dhallinyartu waa inay iyagu isku diyaariyaan in maxay ahayday fursadaha kala duwan maxay ahayday loo lobbying garaynayo diyaarka loo yahay in la siiyo inay qayb qaataan. Somaliland waqti fiican bay kusoo beegmeen, waddankoodii wax ku baranayaan, waddankoodii bay shaqo ku helayaan, waddankoodii bay xil ku helayaan, waddankoodiiba maxay ahayday lagu dabaaldegayaa labaad maxay ahayday maalinta dhallinyarada adduunka si ay siyaasadda uga qayb qaataan.
Runtii maanta waxa weye maalintii dhallinyarada adduunka. Waxaan u hambalyaynayaa gaar ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland baan munaasabaddan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale dhallinyarada hal abuur kale ee ku dhaqan degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha ka qayb qaataan oo ha isu diyaariyaan, oo kuwa hal abuur kale ha ugu soo horreeyaan inay ka qayb qaataan horumarinta dalka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dhacdo ururkan ama isumaatinkan quruxda badan leh lagu dhiirigelinaya dhalinyarada isumaatinkooda, qolada kubadda ciyaarta, ururada bulshada, guddiyada xaafadaha iyo ururada hay-adaha maxalliga ee wadaniga, sida ay usoo qabanqaabiyeen iyo in la isku xidhnaado, in la wada shaqeeyo.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolka, Nuux Maxamed Saleebaan, ayaa dhankooda ku dheeraaday wakhtiga dhallinyarnimada lagu jiro inuu yahay wakhti dahabi ah.
Waxaanuun maantana ka qayb qaadanaynaa uun dhiirigelinta iyo sidii loo horumarin lahaa dhallinyarada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa idinku soo dhaweynaynaa xafladdan, hadday noqoto qaybaha kala duwan ee ciyaaraha iyo barnaamijyada kale ee aad u soo diyaargarowdeenba. Marka wasaaradduna way aad iyo aad bay idinku dhiirigelinaysaa. Anoo ku hadlay afka wasaaradda, waxaan leenahay horumarka socda ee ay ka midka yihiin arrimahan siyaasadda iyo maamulka si awga hadda ay dhallinyaradu ay uga qayb qaadanayso, waad aragtiin tusaale ahaan magaaladeena Berbera.
Meel kastoo aynu joogno ama dunidii aynu soo marnay iyo taariikhihii dunida, dhallinyaradu waa cidda wax ka beddesha adduunyada ee shape garaysa ama qaabka noloshooda u ekaanayso muujisa waa iyaga. Maaha keliya maamulka iyo dowladnimadoo laga qayb qaato, laakiin xilalka inoo yaalla ama idiin yaalla waa mid ka xeel dheer oo ka fara badan intaa. Waxaa loo baahanya inaad xambaartaan, waayo dhallinyaradu waa cidda isku xidha generationka dhalanaya iyo jiilka soo socda iyo ka sii tegaya sii socda. Abwaankii Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney maruu ka hadlayay arrimaha noocaasa wuxuu idhi: "Soo jira ma noolee, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan," buuhi. Hadba kiina sara kaca waxaa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey. Haddaad aragtaan qaran fashilma ama noloshiisa maamuli kari waaya, xataa taariikhaha ambiyada dib haddaynu raacno, qoom nebi loo soo diray, arrinta dhacday ee keliya waxay ahayd Ciddii markaa noolayd baa waxay dhaqankii iyo asluubtii iyo diintoodii dhaxalsiin kari weyday generationkii markaa kacayay. Saadaalla maqanaha saqiirkiina aan dhalan iyagana sadkoodii kuma simi karaysaan, waana seejinaysaan. Waxyaabaha aynu u baahannahay ee ayna saaran waa inaynu dhaqankeennii, taariikhdeenni iyo soo jireenkeenna garanno, xambaarno arrintaa, barbaarinno cidda inaga yar ee soo koraysa, ciddii tegaysana aynu sagootino, kala hadhnana taariikhda iyo dhaqankeenna si aynaan isu waayin.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.